Soomaaliya dekad baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi. Psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digla lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena waa xulafay raadinaysay, xulafadiina waa tii la gashay dekada oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa, waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekada ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyaba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyaba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaa inay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana haddaa maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa ku waay. Soomaaliya xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa la iska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isaga Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayin Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa. Nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday, Abgaal faataxuu qaatay. Erana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay, waa la haystaa. Dekada Saylac waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baanu dan kala hayna halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyey, sale war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Suu yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqatay? Suu waa laala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Xoogaa xildhibaano maalmaha doorasho la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay iyo tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowgayina, cadow cadow iyo xalaal. Ninkaan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Wax maraakiib masaariic loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay. Waan odhanaya war Xasan Sheekh, intaadana qaado, intaydana keen, MOU gana qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay, Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan u keenay. Marka odayga tuushku iska cararay, Master Tuush ka xumay xaaji wuxuu kusoo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waayey, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday, cirihii bahalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qayliya ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qalqaliyaan mooyaane, wax iska daba qayliya ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaaday waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaar garoobaya aan iska sii ogaataan saaxadda siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, Jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya. Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa, wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday. Ninkii bedagaday badgado badgado wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensaninoo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin u dhex cararoon. Sababta u dhex cararana waan garanaya. Daaradoo dhan bay haysteen, Lascaano dagaal baa ka socday, Yarxas baa ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoonay, habeen ma nasan, kaba kulayl waxna waayaha ku riday.
Isaguna talaxo jihaadun buu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla, dagaalka Lascaanadu hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxajis si wada imiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Caddi Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan, taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale, laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaadha, waa hayaa, dhegtu taagaya, laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intii colaysa meesha taala, Xasan Sheekh mooyaane, xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane. Madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya, laakiin Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma joogay? Waar haya, intiisa yar ha qaata, iskara joogay, iska suga, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugaya Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano uu dhamaystee, labadii teeranba wuu qaata. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga daldalanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, diyada laynoogu dhisayo, laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diya joogto. Marka hore xalimaad bahayd intaanay tarta ku jiqsii Jabuutiya. Jabuutina waa qowraxanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato, Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay. Ismaaciilla maxaa ka soo haray? Habaartan in yaro xanuu maqlay Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya, Cira diyaaradda ha fuulay sug. Waar haaya, Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulay sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo, martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo daba tuurno. Joornaalki baaba lagu soo qoro haye. Walaalo, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagta? Waxaan idinku maagay dee MOU-ga idinkaa lahaa, tuushkaan carareena MOU-gun baan maqlay, cid lahaydba maan ogeyn. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omaar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton aan Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, iminkadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirro ka cadhoota, who cares? Haatan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirro ka yaacaan, maxna karsa? Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga on danaysanayna? Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku erinaya. Ma dad lacag ku siiyo ictiraafku siinayaad aragto? Waa la gaday dekada. Jaamacna intiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbere intaasoo kilomitr oo Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkaana NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayaana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadhoo bullet proof uu ku leeyahy. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muuse ahaa miskiina corona ku bilaabmay, beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay.
Xabad yaroo halkaa lagu dilay oo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Laascaanood ka dhacay. Niyo dilka Laascaanoodna yuu ahaa? Alla nin wanaagsan annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa, waa iska hor cararay. Bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika yaa isdagaaloy? Daarood iyo Hawiyeentana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu ahayo, dagaalkii SNM unbuu show ku jiray, dagaalkii SNM unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayoon. Jabhadii Koodbuur baanay, jabhadii 26aad baanay, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig, halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Haweyno Wacays leh, saaxiibkan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino, Turkiya la dalbanaa maahino, Jaamacadda Carabaa laga ashkatoona maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhanaa maahino, Jabuuti waxa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxay ka galayntiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition halkii yaala waa recognition halkii yaala Ethiopian ale masheer lagaas ima meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugeynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerare. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaala? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba cirina wogi inaanu Isaaq ogolayn, Etoobiyadiisu markaas salka gelinaya una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixi lahaana uu dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaawish markaan shaqad wanaagsan buu dhejiyey programka yaale. Markaa MOU markaa Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU-gi baa soo socdaa. Diida ma yeel, you have no choice. MOU-gi oo bilaa buuqa oo bilaa masaare oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaa baa soo socdaa. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, adduuna isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo dariska inaa bad helaya iyo 20 kilomitr oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeeni Jaamac baa kasoo shaqeeyey, way dhamaatay. Muusena tuush ku cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo. War Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Lakin dee sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gaabush waa qarxis, kala yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiro. Minallaahina yacni tuush kasta oo Muuse sidaa loogu tuuro hor cararayay. Tuush hadda wax kasta oo Muuse loo tuuro, halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yaro ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana layaab ma laho, dhankuu cararaabo waraaba dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sixir barar baa dhacay, corona ku dhacay, Daarooda dhan baa ku qaylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka looga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo eryaday, haddana jug baa dhacday, haddana gacan libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid ah, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxay, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti iyo adiga maalkayga Jabuutaa qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga hadla waan waalan la. Adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muuse aan arka, oo iga keni adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muuse aan arka. Anu 7 sana idaacadda samaan caraysano betimiga kama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan burusidaa, lakiin haddaan booska Muuse fadhiyi lahaan waan waalan la. Yaa maxaa tirahdeen? Ya waan isla hadli lahaa, ilahayna ma waaleen. Haddaa fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn oo billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Biixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartaay, ciddii masaari u yeelisay, ciddii Turki yeelisay inay iskaga seexdaa.
Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulaya beritoole subaxa. Intaa caadi ma fahamteen? Safarta weyn baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaala. Cidday u qorshaysayin Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu. Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnaha Samaroon Jaamac Gaabush caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageerta iyo tadiida macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiya haddaanay xanaaqin macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo baalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaabush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya. Ila Muuse waa kiili macnahay samaynaysaa maxay tahay? Dee inay dagaal gasho, dee dagaalkii doorasho laguma jiro. Ismaaciil muxuu yeelayaa? Dagaal. Nolosha Jabuuti waxay ku xidhantay dekeda Jabuuti. Jabuuti macdan ma laha, khudrad ma laha, qabow ma laha, dhul ma laha. Hey, Kartitrwa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhantahay dekeda. Haddii dekedaasi ay iyaduna carqalad gasho, waa lifelineka, waa national security of the Jabuuti. National securityga waxaa kamid ah food security, haddaba maqlaysaan, financial security and political stability. Intuba ma jirayso. Political stability iyo kursi Ismaaciil iska fadhiyaya ma jiro haddii shacbigu bisaaratido. Dekeda deked laga agdhiso bilaasha, 90%na Ethiopia isticmaashaa. Are you stupid? Ismaaciil muxuu samaynaya? To the last minute buu dagaalamaya. Muusena uu la dagaalamay, kana uu la dagaalamaya. To the last minute buu la dagaalamaya. Aragtay Jaamac Gaabuush until death, intay nolosha imanayso. Wuxuuna ku qasbayay inuu madaxweynaha ka tuuro oo madaxweyne cusub oo kasoo horjeedsanaya MOU-ga Soomaaliya saarto, oo sidii silaag Turku u yeedhanayo oo buuqayo qaylinaya. Laakiin isagii Xasan way kala dhinteen. Haybadaa laysa siiyey iyo wiilkaygiyow iyo soo baxa uu dhammaaday filinkaas. Xasan intiisuu qaata. Etoobiya badama diidanin, walaalaheen maahino. Wacaysliya, Abgaal iyo Habargidir meel ma wada marino. Oromiya, Amxaariya, Tigree andhinaajo maahino. Geeska Afrika isku mid maahino. Abgaal Faatax uu qaata. Marka wuxuu yeelaya in siyaasadda Soomaaliya ku dabcan wax ka bedelaya, xagga Somaliland cadaadis buu saaraya, Awdal State iyo waxbuu ka kicin karaa, jabhaduu abuuri karaa, dadka cadhaysan buu ka faa'iidaysan karaa, sabeyst buu yeeli karaa, Musabixi buu dib u fangarayn karaa. Siyaasadda weji ma laha, saaxiib joogtaa mooyaane dan joogtaa ma laha. Kacdoonuu abuuri karaa, Subeer Awal buu kicin karaa. Hadda maqlaysaa, Dahabshiil xoolihiisu Jabuuti bay yaalaan, uu qanjiirin karaa inuu mucaarad ku noqdo Ciro. Anything waynu filan karnaa. Dhiiqada Jaamac Gabashi noo soo walaaqay, wax kasta waynu way dhici karaa any minute. Shirkadda Telesom baa la odhan karaa yaan lagugu sawirin Ciro, sidii shalayba loo yidhi yaan qofkii yaakhi qofkii Jabuuti xoolihiisa yaalaan Muuse lagu sawiro, waa la xidha ma, xoolihiisa waa la baabina ma, waa lala wareega ma, bankiga Swift isticmaalaya ma, inshuranka ku jira adduunyada ma. Dekada Berbera way dhimatay iyadu, waa sawiro. Ninkii xamaal doonaya adeero Xabashida waxaydu xamaala. Dekada Geeska Afrika weyn baa meesha laga dhisay, ciidamana waa imanaya, nulla waa la siinaya. Haddaa fahanteen? Marka halkaas ayaa la keenaya. Taa DP World intaasaynu kaga baxayna. Arrinta sixirka ma aragteen? Musabixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa karaystay oo haddana le waan idin xirxidhaya Habar Jecloy, waan idin xirxidhaya Habar Jecloy. Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calana sii kaaleyna taageera, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Waloo dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waa arkeen, waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to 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 qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, Allah igan ku dhaartay, waaga loogu imanaya. Sii daawaan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bug bug bug, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay?
Balaaya meel cawarnaatay ama cali cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, Dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meesha inugu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya aryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku agee haddaba. Acuudu bikalimaat illahi taama shari ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaasuna calaamad nasiya, lacag nasiya, biyi buu sayraya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaad saa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhowaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Walaal, maxaad diyaaradda kasoo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tago saa laga daba rusheeyey laba cishe markuu tegayay. Xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah yakaan ku dhaartay, waa lasoo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagaan, calaamamaan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa. Dadkiiba saasaa loo firfariisay. Qof kastaana waa inu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa. Tucad bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beriyo dul seexanaya. Walaalamada xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaca may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyo ay rushayseen, way soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa wowgiin labadaas qabti walaal. Anaa garan Kulmiye xidhanaya, caagadii odaygu ii dhiibay baan saan leh. Aniga ciddii loogu talagalay baa leh taarabuunkaan saan leh. Naga fadhfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Da maqlaysaa? Waan gelayaa xamaamka igu dhawan galaa, waan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkiga Xildhibaax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Codku siinaya markaa cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso oad xidhxidhayso, odaygii tuushka cararay ee weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo maxaa diyaarad ka karaysatay ee aad qarash ka qarash garaysay, ead Habar Jecel cod weydiisanaysay ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaanaya Ayatul Kursi lahaan ku bax? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelayso oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse yaa ku yidhi Aayatul Kursi lahaan bax? Miidu miidii horiya Garxadsigoor aad moodaysaa. Jaamac Sixroolaa ku jira, baaldiqooshaa ku jira, khaysan kalaa ku jira. Soma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto, indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaanaa laga shaqaystaa, xalaanayaal. Waa fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso ood waan dagaalamayaa, weer wax dagaal casriya lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida inaan joogno. Haddaad fahantay, Aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yidhi daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku haysan buu yidhi. Waad aragtay Liibaan oo 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa yaa hareeraha jaab. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa kii masala igu xidhxidhay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nebi Xuud baan dhex galay. Laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin miidaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo anba bixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintaan hadlana, maalintaan istijo ku baxo umanan TV iyo dhaan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiya. Saas dalku siduu socdaa mooyi. Hooyo, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursigaynu soo dhimanay mooyi. Hooyo, waar adigu maxaad doonaysaa? Jabadi Gacan Libaax baana meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. See wax loo wadaa mooyi.